Xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo daandaansiga iyo damaca indhabeelnimada ee markan horjoogaha Jigjiga fadhiya ee Hebelow Cagjar iyo waxa ka dhalan karaa odayaasha deegaanka Dacawaley oo si adag uga hadlay arrinta, xasuusta iyo mahadhada maalmihii adkaa ee lasoo maray sannad ka hor iyo wixii foosha xumaa ee ka dhacay isla deegaankaas. Quustii iyo rajo la'aantii uu muujiyey xilligii uu wareysiga siinayay BBC-da horjooguhu, isagoo sheegay wixii kaga dhacay Dacawaley inaanay ahayn waxay u geysan karaan dadka deegaanka Dacawaley, balse ay jireen xoogo kale oo kasoo tallaabay xuduudda, isagoo markaa indhaha ka weecinaya kana lalinaya xaqiiqooyinka wixii ka dhacay Dacawaley. Wax kasta waxay u muuqdeen markaad eegto sida la iskugu maran yahay iyo xaaladdu siday tahay inay markasta soo labakaclayn karto oo ay halkeedii hore kusoo noqon karto. Odayaasha deegaanka Dacawaley ayaa maanta la hadlay warbaahinta, muuqaal ay soo duubeenna waxa ay sheegeen inay si adag uga hortegi doonaan maleeshiyaad saddexdii cishe u dambeeyey lagu soo daldalayay deegaanka Dacawaley iyo magaalooyinka iyo deegaanada hoos yimaada, oo markan damaca laga leeyahay ay tahay sidii loo baabiin lahaa amase wax loo yeeli lahaa beerahooda halkaa ku yaala, oo ay qaarkoodba sheegeen inay bilaabeen baabiintooda. Waxay sheegeen haddii aan arrintaa la joojin inay qaadi doonaan duulaan iyo ka hortag kasta oo ay samayn doonaan oo noqonaya mid ay kaga jawaabayaan gardarooyinka iyo duulaanada markan loo soo qaaday dhankooda, markanna ay uga jawaabi doonaan si adag, iyagoo sheegay wax kastoo halkaa ka dhashay mas-uuliyaddeeda inaana iyagu shuqul iyo shaqo ku lahayn. Haddaba maxaa hore uga dhacay deegaanka Dacawaley? Maxayse tahay sababta wixii hore uga dhacay xilligan ay usoo laabanayaan? Durbaankii colaadda ee muddada laga soo tumayey Yoocaale, kalsoonidiisuna ay ahayd in jiibtiyo jaanta ay la heli doonto Jigjiga oo horjoogaheedu markan ku qanacsan yahay duulaan lagu qaado deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan, wuxuu ahaa mid dhaliyey khasaare weyn sanadkii hore, kaas oo galaaftay nafa gaadhaya 300 dad rayida ayaa goobta lagu xasuuqay. Duulaan u muuqday inuu ahaa khiyaamo markan loo dhigay dadka deegaanka ayaa sababay khasaaruhu inuu cirka galo. Maalintii koowaad ee dagaalkuna waxay ahayd mid jab iyo jariimo weyn ku ah maleeshiyaadka oo Shayna Cagjar ay u taqaano ciidanka, kuwaas oo duulaan kusoo ekeeyey isla deegaanka Dacawaley. Ugu dambeynse waxa dhacay waxaanay filaynin oo dhankooda ku noqday afkalaqaad iyo amakaag xilligaa markii kuwii hogaaminayay duulaanku ay ku meydbariyeen deegaanka Dacawaley, erga ahaana meydkooda xilliga oola kale amase ardaayo kale oo u dhowaa haybahana ay isxigeen oo deganeyd deegaanka Dacawaley erge ahaan ay ugu qaaday. Waxaana dhacay intaa kadib dagaal kale oo ahaa khiyaamo si weynna jariimo loogu dhigay dadka deegaanka, markii wadahadal loo furay loona sheegay in arrimaha laga wada hadli doono, wixii dhacayna markan laga heshiin doono, khasaarahana intaa lagu ekeyn doono. Balse taasi waxay ahayd khiyaamo weyn oo doonisteedu ahayd inay dhacaan xasuuqii dhacay maalintii labaad ee lagu soo qaaday dadka maatida ee iskugu jiray caruurta, haweenka iyo waayeelka, xilli magaalada laga durkiyey ningarboodkii iyo nin kasta oo qoriqaad ahaa. Horena waa maalintii hore uga difaacay magaalada duulaankii gardarada ahaa ee durbaankiisa laga soo tumay Yoocaale, iyadoo kalsooni badan markan laga haysto iyo isku hadlayn dhanka Jigjiga. Waana ta sababtay horjoogaha deegaanku inuu aamini waayo iska caabinta intaa leeg inuu kala kulmay dadka deegaanka. Wax kasta iyo xal kasta oo layskugu soo jiido sidii loo heli lahaa nabad waxaa daaqada ka tuuray saddex jeer oo isku xigay horjoogaha deegaanka Hebelow Cagjar, oo markan isagu muujinayay inuu weji ahaan duwo xaaladda dagaalka deegaanka ka dhacay iyo xasuuqii foosha xumaa ee loo geystay maatida iyo rayidka. Waraysi uu siiyey BBC-da ayaa muujiyey mowqifkiisa iyo arrimaha kaga aadan Dacwale iyo wixii ka dhacay markan, iyadoo dad badani u arkayeen in xilligan laga soo durkay halkii hore, geeskiisana ay taalla garowshiyo, dhanka kalena la doonayo xaaladda sidii looga sii dhaqaajin lahaa halkaa ee loo gaari lahaa jawi ka wanaagsan jawigii hore. Damaca iyo doonista aan ahayn caqliga ee markan ka imanaysa dhanka iyo deegaanka Yoocaale iyo odayaasha Hebelow Cagjar oo markan iyagu ku cadaadinaya sidii dhul ballaadhsi ay uga heli lahaayeen deegaankaas oo ay arkeen mid muhiim ah oo lagu ballaadhin karo dhul ahaan degmada Yoocaale. Wax kasta waxay ahaayeen markaa uu waraysigaa bixiyey kuwo sawir ahaan bixinayay.
Horjooguhu markan weli inuu qamuunyo iyo ciil fara badan qabo, isagoo oo meesha ka saaray xaqiirayna inay jirtay dhimasho soo gaadhay dad rayida. Waxaanu sheegay inaanay meesha hal qof oo rayidi ku dhiman, haween, caruur midkoodna. Tan ayaa keentay odayaasha deegaanka Dacawaley iyo guud ahaan beelweynta Arab markan inay kiiska u dhaqaajiyaan dhanka iyo Addis Ababa. Culays uu ka dareemay xagga Addis Ababa iyo dhaqdhaqaaqa dacwadaha kaga socda ayaa mar kale keenay haddaba horjoogahan horjoogihii ka horreeyey uu walaalkii ku jiiday gaadhiga markan inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo ka duwan oo uu isagu doonistiisu tahay kiiska iyo dacwadda Addis Ababa kaga socota ee geysashada xasuuqii Dacawaley iyo xaqiraadda sida cad uu uga muujiyey laanta BBC da wareysigii uu siinayay markan in cadeymihiisi la dhigo Addis Ababa ayaa keentay inuu dadaal fara badan u galo sidii uu kiiska halkaa uga soo celin lahaa, isagoo istusay kiiska oo kasoo noqda halkaasi inay tahay miduu ku guuleysan karo kuna xallin karo isla Jigjiga oo aan kalsooni badan markan deegaankaasi u haynin. Wax kastase markii ay ugu muuqdeen inay ku adag yihiin xaalad ahaan markan oo aanay macquul ahayn soo laabashada kiiska, dhanka kalena ay jirto baraarug ka badan kii hore ee yaalay deegaanka Dacawaley iyo deegaanada kala duwan ee ku xeeran ee ay degto beeshaasi inay markan ka jirto guud ahaan deegaanka, iyo in muddo sanad ku dhow aan ciidanka maleeshiyaadka ah ee uu xukumo isagu aanay cagta soo dhigin amase soo saarin deegaanka. Xog la-aanna markan ay ka hayso badani isla deegaankaas. Waxa uu go'aansaday saddexdii cishe u dambeeyey lana arkayay dhaqdhaqaaq ciidan oo fara badan oo lagu soo daabulayo deegaanka Dacawaley, iskoyska Abubakar Axmed. Waxaana markan ay muujinaysay xaaladda inuu isku tusay in jawiga uu ku xakameyn karo cadaadis. Maalintii koowaadna waxay ahayd gaafureeg ay muujinayeen maleeshiyaadkaasi dhoolatuska bulshada ay tusayeen. Maalintii labaad ayay si wax kastaba isbedeleen markii ay farageliyeen deegaanadii iyo beerihii hore la iskugu laayay ee doonista Yoocaale iyo odayaasha Hebelow Cagjar ay ku hungoobeen ee ahaa hanashada iyo kasbashada deegaankaas in maleeshiyaadku ka bilaabaan dhulka xaadayn iyo baabiin loo geysanayo isla beerihii hore uga jiray deegaankaas ee beeshaasi deganeyd hoos imanayeyna deegaanka Dacawaley. Wax kastaba waxay ahaayeen kuwo cakiran. Maalintii saddexaad oo ku beegnayd maanta ayaa odayaasha deegaanka Dacawaley si adag arrintaa uga hadleen, waxaanay sheegeen inay tahay arrin aan loo dulqaadan doonin, si adagna ay uga jawaabi doonaan haddii aan la gidaynin farafaraynta markan la wado. Waxaanay sheegeen inay nafta iyo maalkuba xaaraan ka yihiin intaa kadib, dulqaadkuna kasii dhammaanayo haddii lasii wado hawshaana wixii hore ay noqon doonaan wax yar marka loo eego waxaa arrintan ka dhalan doonaa, docdoodana ay diyaar u yihiin wax kastoo ay ku difaacayaan cirdigooda, dhulkooda, deegaankooda iyo weliba sharaftooda. Aqbali doonina markan shaadh in loogu soo xidho sidii loo barakicin lahaa ee looga qaadi lahaa deegaankooda iyo dhulkooda. Wacadna waxa ay ku mareen markan inay dagaal iyo hujuun adag la geli doonaan, iyaguna bilaabi doonaan haddii aan la dayn farafaraynta lagu wado deegaankooda. Ciidamada federaal booliiska ee hore loo keenay ayaa iyagu muujinayay bishii ugu dambeeyey in fadhiisinkooda ay ka dhigtaan meel ka durugsan deegaanka Dacawaley, waxaanay muujisay arrintani damaca iyo indhabeelnimada horeba u keentay khasaarihii ka dhacay Dacawaley mar kale in loo arko inuu soo noqon karo marka la eego aragtida uu muujinayo horjoogaha deegaankaas Hebelow Cagjar.